Waxaa maanta lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis shir jaraa'id oo lagu taageerayo go'aankii ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ku aadanaa xiriirkii u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii lagu dhawaaqay gobollo ka mida Puntland inay ka mid noqonayaan dowlad goboleedyada loo sameynayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Haddaba go'aankan ayaa waxaa taageeray jaaliyadda Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa Puntland ee ugu badan ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waqooyiga Amerika, ayaa shir jaraa'id ku qabtay Hotel Ramada. Shirkii jaraa'idna waxa uu dhacay sidan.
Waxaan anigu ku hadlaya codka jaaliyadda Puntland, haweenka jooga North America, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan maanta ku taageeraynaa halkan qoraalkii uu soo saaray madaxweynaha Puntland ee uu uga go-ayay dowladda federaalka ah. Aad baan u ayiidsannahay, waayo federaalku wuxuu ka baxay dastuurkii qaranka ayuu ka baxay. Waxay noqotay Xamar meel kawaan ah oo lagu dilo misna xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ku dhintay sagaal xildhibaan oo Sheekh Aadan Madeer ugu dambeeyey, oo salaadii Jimco inta soo tukaday isagoo salaad qaba la dilay. Waxaan caalamka u sheegaynaa in maaragtay laga fiirsado arrimaha ka socda Xamar. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Munaasabaddan waxay ku aadan tahay laba mowduuc bay yeelatay. Mid waxay ku aaday 1dii Agost oo ah maalintii asaaska Puntland. Waxay kaloo ku soo aaday iyada oo aad moodid go'aan adag oo maaragtay madaxweynaha Puntland Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, shacabka Puntland ay qaateen, oo ah waxyaalihii ka soo yeeray, codadkii ka soo yeeray Xamar ama go'aanadii ka soo baxay oo ku saabsanaa in Puntland wax lagu yeeleeyo oo ay diideen uguna jareen runtii ama hakiyeen xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka, kaasuu ku saabsan yahay. Annagu haddaanu nahay qurbo joogta North America ku nool ee Puntland iyo Soomaaliya wixii nagu taageeraba, waxaanu leenahay go'aankaas waanu qaadanay. Waxa go'aanka uu madaxdayadu qaadatay baanu raacsannahay. Haddee Soomaali waxyeela ma lihina, wax u kordhiyaanu lahayne. Haddii waxyeeladii gurigayagii lagu soo jeediyey oo annaga arrintii nagu soo noqotay, waxaad moodaa kala qaybi, maaragtay, meeshii dhisan dumi, meeshii aan dhismo u baahnaynna sii baabi'i baanu u aragnay annagii. Marka waxaan leenahay arrintaas ha laga noqdo. Press release-kaanu raacsannahay, go'aanka uu soo saaray madaxweynaha iyo shacabka uu xukumo baanu raacsannahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaanuna leenahay Puntlanday guulaysta, hambalyo, laba hambalyo baanu idiin soo diraynaa. Midna waxaanu idin leenahay Ramadaan mabruuk, ciid mubaarak. Midda kalena waxaanu leenahay ciidda aad ku jirtaan oo u feestaynaysaan 1da Agost, waxaanu leenahay hambalyo. Quruxda iyo sharafta iyo waxa idinka muuqda Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Ilaahay Soomaalina sidaasoo kaleeto ay u gaaraan Ilaahay ha gaarsiiyo. Innagana waxaan leenahay meelaynu joognaba Ilaahay uu noo siyaadi khayrka aadna siisay. Nicmooyin badan baadna siisay oo nagu manaysatay, oo amnigu u horreeyo, oo u horreeyo midnimadu u horreyso, oo madaxtinimadu u horreyso, oo dowlad wanaagga u horreeyo. Ayaan waxaan leenahay guulaysta, waana hambalyaanu idiin soo jirana. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaanu iskugu nimid waxa weeye in aanu ku ayidno go'aankii ay shalay qaadatay dowladda Puntland, kaasoo golaha madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankuba ay isku raaceen. Haddaan nahay shacabka reer Puntland ee ku nool gobolka Minnesota, go'aankaas waanu ayidnay, waana ayidsannahay. Wakiilka boqorka hadalkii dhameeyey, waanu taageeraynaa go'aankaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo ah jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waqooyiga America, gaar ahaan kuwa Minnesota, waxaan galabta halkan, galabta oo ay tahay Jimce 1da Agosto 2014, waxaan shir jaraa'id ku qabanaynaa halkan aan ugu talagalnay inaan ku taageerno Qoraalkii shalay ka soo baxay dowladda Puntland, kaasoo ahaa in dowladda Puntland ay hakiso xiriirka ay la lahayd dowladda federaalka. Haddaanu nahay jaaliyadda Puntland ee ku nool waqooyiga America, annagoo ku hadlayna magaca dhammaan jaaliyadaha North America ku nool, waxaan galabta halkaan ku soo bandhigaynaa qoraal aan ku cabirayno taageerada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan tacsi u diri doonaa xildhibaanadii Saado Cali Warsame oo 25-kii bishan Juulaay lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo noo akhrin doona shirkeena jaraa'id Profesor Cabdirasaaq Jaamac Janagale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlayna magaca qurbajoogta North America ee ka soo jeeda Puntland, waxaan si buuxda u taageersannahay go'aankii ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee xiriirka loogu jareeyey dowladda federaalka ah kadib markii ay ku tumatay dastuurka. Qodobka labaad, xubnaha xildhibaanada ee ka soo jeeda Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay si deg deg ah Puntland isaga xaadiriyaan, ayagoo ay ka horeeyaan raggii maanta tegey. Qodobka saddexaad, golaha xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa in hawshii shacabku u idmadeen ee ahaa dhowrista dastuurka qabsadaan, maadaama ay iyagu yihiin sharci dejiyaashii. Qodobka saddexaad, dowlad goboleedka Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay dacwad dastuuri ah ka gudbiyaan u gudbiyaan golaha shacabka iyo maxkamadda sare ee dowladda federaalka, lidna ku ah qodobkii lagu tuntay ee dastuurka, qodobka 50aad. Qodobka afraad, Madaxweyne Xasan Maxamed waxaan uga digaynaa in uusan shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah iska horkeenin, Soomaalina dib ugu celin dagaal sokeeye oo hor leh. Haddii ay dhacdo oo arrintaa uu ka noqon waayo, wixii ka yimaadana in maxkamad caalamiya lagu soo saaro haddii dhig ka dhaco. Shacabka iyo dowladda Puntland waxaan ku ammaanaynaa sida hagrasho la'aanta ah ee ugu taagan yihiin ilaalinta dastuurka, kaasoo ay weligoodba hooyo u ahaayeen. Waxaan dowlad goboleedka kale ku boorinaynaa inay dastuurka dalka u istaagaan, si wada jir ahna uga hor yimaadaan cid alla ciddii ku xadgudubta. Waxaan ka xunnahay in international communitigu goobjoog ka ahaadaan meel lagu waxyeelaynayo dastuurka qaranka Soomaaliyeed oo intaas oo Soomaaliyeed ay u soo dhinteen ama ay wakhti badan ay geliyeen. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho, oo ugu dambeeyey Aadan Madar, ayna ka horraysay 2 usbuuc ka hor Saado Cali Warsame oo runtii ayaduna haliyay ahayd. Waxaan ina xasuusinaynaa in muddo sanad ka yar la dilay ilaa iyo 7 xildhibaan oo lagu dilay inta ay dowladda xukunto oo u dhow weliba madaxtooyada iyo inta ay maamulka markaa iyadu haysa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.